Faraxsan Maxamed Saalax inuu gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Liverpool. Sida caadiga ah, filmaanta Hindiga markaan daawan jirnay, markii isbatoore la casilo ama isbatoore tuulo heysta uu ka tagay shaqadaas, isbatoore kala imaan doono. Isbatooraha wuxuu noqon karaa mid kii hore ka liito noqon karaa oo boojo ah, ama wuxuu noqon karaa mid u daran tuugada oo ay ka baqayaan oo halaaga ayuu isku bedeli karaa. Kadib Maxamed Saalax fursaddii ay Luis Diaz ku qaadan lahaayeen oo kor noqota kooxda Liverpool. Martin Zubimendi oo koox ka dhashay Premier League sheegay sababta u diiday, haddana ku faraxsan leh go'aankiisii, weliba halkii dad kale warkooda markaa runta uu raaci lahaa. Bilowgan waxaa loo arkayay inuu yahay nin waalan, maadaama kooxda Arsenal u doortay. Talow dadkii la rabeen kooxdu markaa runtii la rabay in lagu biiro. Barcelona iyo Julian Alvarez, xulka Faransiiska oo soo bandhigay hubkiisa ugu waaweyn leh. Waxaan cagajugleen waa dhaaftay. Waxaan arkaya dalalkan kale markay wax sameynayaan, hubkooda ayay tijaabiyaan, dhoolatus military sameeyaan si dadkii u cabsigeliyaan. Faransa anima waa la rabaa intaa keli markaa ma ahan. Rayan Cherki oo sameeyey doorasho yaab leh, Eden Hazard iyo Lamine Yamal. Walaalow, Cherki ma waalan tahay? Aqli ku dar baash. Roy Keane, Maxamed Saalax oo aad u weelgeliyay Premier League. Weliba Saalax nin weyn waaye, nin mas'uula waaye. Qayb ka mid ah recordska uu sameeyey Maxamed Saalax ama qayb ka mid ah wixii uu ka sameeyey 9-ka sano uu joogo Premier League ayaan kula wadaagi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloobina barteena YouTube marka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabeynaa, saxbiyaal, marka runtii ninkii ahaa markaan Martin Zubimendi ayaan ku bilaabeynaa. Martin Zubimendi waa nin keli ah ee anoo taaga beel iga yaabi waay. Isbuuc waxaa leeyahay Liverpool ku biir rabaa, u dhawaan rabaa. Waxaa leeyahay heshiiska waa cancel, ama kooxdiisa Real Sociedad diidayso ama isagaa diiday. Markaas waxaa dhihi jirnay kan waa i dhibay, kan goormuu meel aadaa? Real Madrid ayaa Martin Odegaard xiiseynaysa. Waxaa leedahay khalaas, Real been waa hadama ku biiray. Arsenal hadda ku biiray hataa maruu iska diiday, waa iska boojiyey heshiiskaas, waa fashilmay. Asaga marka ayaa runtii hadda hadla waayo. Marka runtii muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay dad badan waxay igu yeereen nin waalan kadib markaan qaatay go'aankii ahaa inaan diido kooxda Liverpool, thenna waxaan ku biiray kooxda markaa runtii The Gunners, Arsenal. Dadka waxay arkayeen qof majnuun ayay arkayeen dadka aniga, laakiin go'aankayga ugu saxnahay. Waxaan ogaa waxa soo socdo. Markaad ku kalsoonaato go'aankaaga, waxaan camal dhacaya. Haddii buuq aan raaci lahay ay dadka meesha u badan yihiin, tan maanta ma helna inuu taagan yahay. Taasoo la micno ah Liverpool ninkan wuu iska diiday, wuxuu door biday Arsenal. Dadka fikirkiisa si kale u fasirteen. Asaga wuxuu yidhi maya, aniga go'aankayga ku taaganahay. Maantana Liverpool Arsenal ayaa rajo fiican. Adaa ku weydiina, Liverpool ayaa laga rajo fiican yahay, Arsenal ayaa rajo fiican waay? Liverpool maxay ahayaan? Ii sheeg, adaa ku weydiina, maxay ahayn Liverpool? Liverpool Real lama saadalinayo, Champions lama saadalinayo, FA Cup lama saadalinayo, League Cup waxaan umaleynaya League Cup waa la qaalabe, City ku kala baxay. Xitaa inay Champions League soo baxaan ayaa shak ku jira. Halka ninkaana Premier League asaga oo sharaxan, FA Cup kugu sharaxan ku jira, jambaha ragga lagu cabsida badan yahay waay. Wadadu maraa waddo fudud waay. Jambuu qaadi karaa, Premier League qaadi karaa, hal mar ayay noloshiisa dhan isbedeli kartaa. In jamba la qaado wax fudud ma aha. Buffon oo nin weyna weligii ma qaado, Imbaabaha weligii ma qaado, yaa kale ka tagay, Zlatan Ibrahimovic weligii ma qaado. Marka horta nin mararka qaar footballku wuxuu noqdaa mid iska yaab badan. Faleejo u ciyaara kooxda Real Team badnaha afar shan u wataa, dee lix inuu wataa laga yaaba Faleejaas. Ibrahimovic hal xabo oo Champions League ma wato, Buffon hal xabo ma wato. Marka taas markaa waa kubadda cagta wejigeeda, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii markaa runtii Bruno Guimaraes waa la wareystay, nolosha lagu qabtay. Waxaa lahaa adigii Manchester adinkii waa dhami, waa dhow yahay, maxaa leediin alla, maxaa leediin, warkiina keena. Nin wuxuu yidhi aniga hadda waxaan diirad saaraya kooxda Newcastle iyo sidoo kale World Cup-ka nagu soo fooda leh. Manchester waa team weyn, ixtiraam aan u hayaa. Waa arki doonaa waxaa dhici doona mustaqbalka ayuu leeyahay. Badanaa saxiixo ciyaartoyda hadalkaasi adeegsadaan. Haddii maanta xitaa xidiga kooxda uu ku biiri rabo, xitaa ilaa uu isku hubsado kooxda ma hadlayo. Wuxuu ku leeyahay arrinta hadda aniga kooxda la jeeda diirad saaraya. Wuxuu ixtiraamaya kooxdiisa, u ixtiraamaano kooxdiisa taageera leedahay. Miyuu xitaa hadduu Manchester ku biiri karayo, Manchester ku biira miyuu dhihi karaa? Ma dhihi karayo, sababta wuxuu ilaalinayaa qalbiga taageerasha kooxda Newcastle. Sidoo kalena saxbiyaalow, warkan kale warka hore khilaafayo. Warkan wuxuu leeyahay kooxda Manchester United saddex ciyaartoy ay miis ku saaran oo short listigooda ah oo qadhexe yani maba rabaana leeyahay saxbiyaalow ninka ay leeyahay markaa runtii Bruno Guimaraes yaa waay. Okay, waa Sandro Tonali, Elliot Anderson, Adam Wharton, saddexdaa ayaa target ugu weynay kooxda Manchester United ah. Waa arki doona waxaa dhici doona hadduu yiraahdo. Sidoo kalena Samuelow, ninkii ahaa markaa runtii John Terry, sheeke yaab loo ka sheekeeyey. Asaga ninkaas qoyskiisa badankooda waxay taageeraan kooxda West Ham.
Chelsea iyo West Hamna waxaa ka dhexeey markaa ka sheekeynay. Markaasaa waxaa dhacday in John Terry kooxda West Ham uu gool ka dhaliyay, thenna wuxuu ku dabaaldegay aabihiisa hortiisa ku dabaaldegay adeerkiisa. Kadibna sawirka hadda fiiri, aabihiisa aniga weji ahaan ma aqaan, adeerkiisana ma aqaan, laakiin sawirka meeshaan ku saari doonaa isagoo farta dhexa taagaya. Okay, farta dhexe taa waxbaa idinka saari doonaa. Okay, farta dhexe taa waxbaa idinka farta dhexe waa fahanteen soomaan, iyadoo loo taago aabihiis yaa afar dhex taago kahor, maadaama aabihiis taa waxay caddaynaysaa marka aabihiis adeerkiis inay si dhab qalbiyiin u taageeraan kooxda markaa runtii West Ham. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii markaan Jules Kounde wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Pedri Gonzalez. Wuxuu yidhi Pedri waa ciyaartooygan ugu jecel uu yidhi Pedri isaga waaye. Pedri wuxuu leeyahay farsamo cajiiba, labada lugood uu u furda inuu ku ciyaaro, aragtidiisa waa mid sare oo cajiiba. Sidoo kale isaga kulan kasta wuxuu ordaa 12 kilomitr qiyaastii kulaha, 30 kilomitr Xamar hadda meeshaan joogo Xamar soomaan Muqdisho iyo Afgoy 30 kilomitr u dhexeyso. Pedrin 12 kilomitr, 12 kilomitr ordaa lugi. War Pedrigaas tartiibku soconaayo garoonka dhelis 12 kiilo. Waraa laga Pedri shaqeer ma qabtiyaa Pedriya? Waraa Pedri wallahi shaqeer ma qabta Pedri. Ma nin kubadda sii xambaara soo xambaaraya. Pedri waxaa u malaysaa kabalyeeri, waa sii wadaale kubadda, waa soo wadaale, waa sii wadaale, waa soo wadaale Pedri yaa. Marka Jules Kounde wuxuu leeyahay Pedri gacanaha u taagay, waa kan ugu jeclaa ayuu leeyahay. Marka runta habeelo Pedri Gonzalez. Ninkii ahaa markaan Xavi Simons madaxa qaacooy, go'aan adag uu qaatay, laakiin go'aanka asaga mid ku faraxsan marka hore ma ahayn. Isaga wuxuu rabay kooxda Blues Chelsea loo soo biiro rabay. Chelsea bay ku gacan seereen, Garnacho qaateen. Asaga option kale ma u furneen, waayo RB Leipzig koox yar waay, Spurs ka weyn. Marka wuxuu yiri Spurs iska sirniyo meeshan waa tan Serbia hadda loo laabtay. Wuxuu dhahaa meeshan mar Serbia loo laabtay oo laga wada tagay maxaa kugu heynaa yiri. Hadda wuxuu rabaa isaga tago. Waxaa leeyahay Sabiil wuxuu rabaa kooxdiisa hore Barca dib u soo laabto, waayo Xavi Simons halkaas oo ka yimaada. Okay, Xavi Simons marka wuxuu leeyahay aniga Barca isaga laabtaan rabaa, Barca ninkaas halis hormeeyo yiri. Okay, hadda ninkan haddii halkaa Barca lacag ay qaadanayso 40 milyan ayaa ninkan lagu heli karaa. Barca 40 milyan haddii adiga kaa bixiso, labadan dheer halii daro, halii daro. Haddii aad Barca 40 milyan kaa bixiso, war Barca ciyaartoy saas ka adina ma lagu baahnabe. Intaa adaa go'aankaaga haligi, maxaa kasoo doonta meeshan? Adoo waxaa lagu qaataa hal sana meesha sii joogo kadib Manchester haddaad aad waxay aad wallahi Manchester ku xoog anytime isbedeli karta, hadda isbedesho. Go'aankaaga wuxuu ahaa markaa mid degdeg runtii. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa Maxamed Saalax, maadaama kooxda Liverpool uu ka tagay saxbiyaalow, kooxda Barca waxaa leeyahay waxay ku qaadaan free, free ku qaadan karaan. Haye, marar badan ayuu la xiriiray Maxamed Saalax kooxda Liverpool, taas ayaa fududeynaysa in ninkan qaadan kara. Laakiin markaas macquul ma saxbiyaalow, intee geenay kooxda Barcelona Maxamed Saalax? Booskiisa Yamal la dheeloobay. Yamal xidiga hadda ugu khatarta badan adduunyada booskiisa asaga waay, dangerous player asaga waay. Olise soo hadda asaga ma soo dhawey, nin weyn ma Olise. Olise hataa doolka ma Olise ka galaa. Olise no time iska dhili markaas. Alla saaxiibow, anoo atleetka eh Olise haddii liisii lahay ka hor aabaw aaw. Olise iyo Lookman iyo Julian Alvarez, hadhow waxaan keenaa buuq wiilkii riski kaabka oo Diego Simeone dhalay iyo Solo aan hadhow keensanaya, halaag lagu daray halaag marka arrinta aad. Laakiin Olise dad iga waaweyn helaa arrinta ka helaya macquul baa ani Liverpool indhihi yaryar indhaha xanuuneen oo sugayaan. Soo marka anina hel wax fudud marka runtii maaha saxbiyaalo. Meeshan waa la isku maqan yahay, qof kasta qofku ku maqan yahay. Barca waxay fiirsanaysaa Alvarez, Liverpool Real waxay fiirinaysaa Olise, Osimhen waxay fiirsanaysaa Chelsea, Manchester waxay rabaa inay jambo soo baxaan. Qof kasta waxbaa u daran. Hadda Barca waa kanaa. Barca waxaa leeyahay saxbiyaalow, waa fiiriya Alvarez, waxay arkaan Alvarez inaysan qaadan karin, waa fiiriya mar kale. Waxay arkaan inuu qaali yahay, waa fiiriya mar kale. Waxay dhaheen maadaama ninka aweynaysiin booskiisa yaa bedel karaa. Mar kale haddana fiirin, waxay dhaheen yaa ugu habboon. Mar kale fiirin, waxay dhaheen Osimhen ugu habboon. Atletico Madrid waxaa laga yaabaa inay dalbato lacag gaaraysa 150 milyan iyo ka badan lacagsigeeda. Barca waxay xalka ugu fiican u arkaan ninka inay Osimhen. Osimhen oo diiday lacag intaas oo milyan ah oo Sacuudi ah, nin diiday, nin Chelsea lugooy, aabaha lugooyada ninkaas waay. Suuq dhan uun dhafriyay oo aan dhahin ninkan muxuu ku biiraa Chelsea u boojo noo sheeg. Waa ninkii iska dhiibay halkaa ee Galatasaray waay. Marka haddaad sixiraysiin ma sheegin, laakiin ninka inaa heshiin wax fudud ma aha. Ninkii ah markaan Julian Alvarez, warkan warka hore khilaafa asagana wuxuu leeyahay ninkii Alvarez isaga horta ma rabo inuu ku biiro kooxda Barcelona, laakiin tacsiga wuxuu darbi lahaa kooxda Arsenal. Arsenal wuxuu arkaa koox mustaqbalkiisa ku xiran tahay, wax badan uu kusii qabsan karaay. Marka anaa waxaan dhihi karaa wax fudud maaha saxbiyaalow inay soo qaataan kooxda marka Arsenal ninkii ay leeyihiin Julian Alvarez. Sidoo kalena saxbiyaalow, okay, bal meeshaan dhegeysta marka Maxamed Saalax hadlay.
Saalax hadalkiisa nin weyn waay, nin weyn oo hadlo hal dhegeysto. Saalax wuxuu yidhi: "Ka tagista kooxda Liverpool wax ii fudud ma ahayn. Liverpool waxaan kusoo qaatay waqtiga ugu fiican noloshayda. Sidoo kale mar walba waxay ka mid ahaan doontaa aniga runtii qayb iga mid a kooxda Liverpool, mid ka mid a kooxaha ugu jecel adduunyada oo Liverpool waay." Okay, wuxuu dhahay: "Waa idin salaami doonaa, you will never walk alone," ayuu markaa runtii leeyahay. Taas oo markaa runtii hadal heeska kooxda markaa runtii Liverpool, saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkan inuu gaagay yahay, inuu nin weyn ka baxa Premier League waa la dareem wallahi. Saxmadda meel kasta Mo, Mo, Mo Saalax, Mo Saalax la arkaysa. Hadda waa kana fiiri qayb ka mid ah recordska uu Maxamed Saalax aan kula wada dhegeyso. Saalax marka la joogo, saaxiibyaalow, dhankan iyo Premier League, Maxamed Saalax, saaxiibyaalow, waa ciyaartooyga kaliya ah ee taariikhda dhankan Premier League hal koox goolash iyo caawinta u badan ku lug leeyahay. Yani hal koox ayuu inta ku samey, waa gool iyo caawin isku daro, waa xidig ugu badan hal koox saa ku sameey Maxamed Saalax waa taariikhda Premier League. Okay, Maxamed Saalax waa ciyaartooy kaliya ah ee hal xil ciyaareed ma haya, laba xil ciyaareedna maahan, waa ciyaartooy kaliya ah ee lix xil ciyaareed, lix, six season oo kala duwan leh, waa lix xil ciyaareed oo kala duwan leh ayuu 10 gool iyo 10 caawin la baxay. Yacni seasonna bilowday, 10 gool waa wax ka badan leh, 10 gool wax ka badan waa caawiye, seasonka waa dhamaaday, seasonka bilowday. Yani saas lix xil ciyaareed oo kala duwan leh, 10 gool iyo 10 caawin, 10 gool iyo 10 caawin oo ka badan leh ayuu sameynaya. Dangerous player waay, consistency aabihiisa waay. Maxamed Salah waa ciyaartooyga afraad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan leh waay, 191 gool wata. Maxamed Salah waa ciyaartooyga tirada ugu badan leh ku guuleysta waaye, saaxiibyaalow, xidig markaa runtii ugu fiican leh sanadka. Okay, player of the year saddex jeer oo taariikhda ku guuleystay. Waa ciyaartooy ugu badan leh waaye ee xidiga bisha ku guuleysta waaye, tirada ugu badan leh, todoba jeer ayuu ku guuleystay. Waa ciyaartooy ugu horeeya waa, saaxiibyaalow, ee gaara ka hor Christmaska 10 gool iyo 10 caawin. Waa ciyaartooygii ugu horreeya waaye ee garoonka Old Trafford Stadium ka dhaliya hat-trick ayuu noqday Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa more than player waay. Jamie Carragher wuxuu yidhi: maadaama Saalax uu baxaya hadda, waxaan u arkaa xitaa isaga inuu ka saameyn badan yahay xilligiisii Ronaldo. Marka la joogo Premier League, Maxamed Saalax ayaa saameyn badan ayuu leeyahay, saaxiibyaalow, Jamie Carragher. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, Maxamed Saalax maadaama 450,000 week uu ka qaadan jiray kooxda Liverpool, hadda mushaarka wuxuu noqon doonaa mid safe ah. Waxaa loo diyaarin doonaa ninka Elin Olisa sidii kooxda markaa runtii loogu heli lahay. Lacag waxaa isku toosinayaa, jaaf jaaf la raadinayaa jug. Midda kale, Liverpool lacag ma lahan ayaga harta. Markii Liverpool waxay noqotay kooxda ugu horeysa taariikhda Premier League inta baxda dhaqaaqda soo qaataan xidig qaaliya oo Florian Wirtz ah. Xidigii ugu qaalisanaa ee dhanka Bundesliga laga soo iibsaday wuxuu ahaa ama laga gatay wuxuu ahaa Wirtz uu ahaa. Xidigii ugu qaalisanaa ee taariikhda Premier League lasoo iibsaday wuxuu ahaa, dhanka Premier League la keenay wuxuu ahaa ninka Ayling Wirtz. Raggaasaan ku sheegi jirnay waa nashiid yihiin. Liverpool shiid ma ahane, lacagteeda waa ka warqabtaa oo si maskax iyo miisaanad leh ay u isticmaashay. Dadka qaar oo iska farraqaya lacagta ma aha, taa ogaada. Marka 450,000 lacag fiican waaye. Nasiib wacan wareejina ninka ay leeyahay sabeelow Maxamed Saalax. Sidoo kalena, sabeelow, 9 sano cajiiba ayaan Saalax wada qaadanay. Mid ka mid ciyaartooyda ugu fiican leh ee Liverpool ee ugu waaweyn ayaad ka mid noqotay. Mentalitygaaga waa mid gaara oo aan lala tartami karin, ayuu leeyahay Andre Robertson. Isaga xitaa Robertson waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka tago waqtiyadiisa aadan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, ninkii aan markaa Southgate wuxuu yidhi: "Haddii tababaraha England aan sii ahaan lahay, waxaan u yeeri lahay Mason Greenwood ayaan ugu celihay," ayuu leeyahay. War le waay Mason Greenwood alaxta waa iska bajeerle. Ninka ma aqaan Thomas Tuchel wuxuu ku haysto, ma ninka inta 40 gool wax ku dhow ayuu ninkaas ku leeyahay ka hor. Okay, Greenwood ciyaartoy world class waa, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan waan kusoo darsan lahaa squadka," ayuu dhahay ninka Aylen Southgate, macalinka hore ee xulka Ingiriiska. Hojlund wuxuu yidhi: "Markii aan joogo kooxda Manchester United waxaan dareemay inay iga dhamaato," yidhi, "waan quusta aniga. Okay, kadib waxaan dib u helay jaceylkayga kubadda cagta markii aan Napoli u dheelay. Okay, xitaa xulkayga Denmark waxaa xitaa aan dareemay, dadkana waxay dareemeen inay iga dhamaatay, anna waxaan dareemay sidoo kale, laakiin hadda waxaan kusoo laabtay sideeda ugu fiican leh. Waxaan rajaynayaa inaan saan ahaan doono," ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Rasmus Højlund. Ninkii ahaa Cherki waxaa lahay markay dribbling goysmo markay imaado yaa fiican la yidhi, Eden Hazard iyo Yamal. Nin Hazard asaga ma xumeen, laakiin Yamal nin waa aragtay, Yamal Yurub oo dhan salaan loo saaray tani. Dribbling haddii imaado meel iska dhigtay caadiyin wax ka badan ma lahani. Marka ma nin waxoogaa ma nin weyn ahaan u ixtiraamtay Eden Hazard muxum waa fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Jeremy Doku waxaa la yidhi Ronaldinho iyo kawarna lay Messi markay dribbling imaado, wuxuu yidhi Messi waa kan ugu weyn markay runtii ay imaado dribbling. Waxaa sidaa la Jeremy Doku. Alvaro Arbeloa waxaa is leeyahay kooxda Real maxay saan isugu bedeshay? Xogta waxay leedahay markii ay Real guuleystaan Ninkan wuxuu galaa dressing roomka, danna ciyaartooyda wuxuu siiyaa quraac, abaalmarin camal. Aba Alvaro Arbeloa jikada wax ka galaa ka hor. Ciyaartooyda kooxda Real waxaa isleeyahay maxay saa u yihiin? Ilaan macalinkoodii ayaa sida ugu wanaagsan ula macaamilaya. Tani waxay kor u qaadaysaa marka niyadda marka runtii kooxda. Calafiori wuxuu dhahay maalmahan waxaa la hadlaa Gattuso, macalinkeena la hadlaa in ka badan kula ani hooyadii. Yani aad ay wada xiriiraan maadaama saxbiyaal xulka la wada joogo, waxyaabo badan ayaa marka runtii lasla meel dhigaa saxbiyaalo. Marka asxaabtii qaaliga aad ramaysantihiin, waxaan markaan jeclaystinaya muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka ku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taag Beela.